Dhammaan dadka siyaasadda maxay ta maanta ku jiro ee bannaanka ka taagan, maxay ta baarlamaanka, inay kuwii baarlamaanka ka tirsanaayna baarlamaankooda ku soo laabtaan oo dee iimaankooda ay sugtaan, kuwa baarlamaanka ka maqan oo siyaasiyiinta oo bannaan joogtada ahne inaa idhaahdo xisbiyadii waa la ansixiyey, ninkii xisbi lahaayow xisbigaaga boorka ka jaf, kii aan xisbi lahaynna xisbiyada dhismi doono ku soo bir. Baarlamaanka hawshiisa way socotaa, wayna socon doontaa. Dalkana wuu ka gudbay maxay ahayd marxaladihii lasoo dhaafay, wuxuu u gudbay marxalad ka duwan wejiyadii hore. Waxaan rabaa marka inaan uga faa'iidaysto doorashooyinkan nagu soo wajahan qof iyo codka ah in ummadda Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaystaan, dadka ku nool gobolka Banaadirna gaar ahaanna inay arrintaas il gaara u yeeshaan. Magaalada Muqdisho oo qof walba oo rabo inuu dowladdan ama maxay ka hor yimaadane waa magaalada keliya uu yidhaahdo dhibaata ka dhacayso iyo problema ka dhacay. Marka si gaara waxaan rabaa anoo ay deegaan doorashadeed ay ahayd magaaladan in maxay kursiga maanta aan ku fadhiyana aan ka soo qaatay magaaladan, inaan idhaahdo magaaladan annaga uma rabno dhibaato iyo in lagu tilmaamo meel maxay dowladda lagala dagaalo. Waxaan rabaa dadka siyaasiyiinta ah ama dalkan hore usoo xukumay inay maxay ahayto haddii xisbiye leeyihiin xisbiyadooda ay ku kalsoonaadaan, baarlamaanka haddii ka tirsan yihiin baarlamaanka ay yimaadaan, waxay dood ay qabaan baarlamaanka ay kaga hadlaan. Marka waxaa xusid mudan baarlamaankii 10aad ee annaga naga horreeyey. Waxaa arki jirnay, annaga baarlamaanka 10aad kuma jirin, laakiin waxaan arki jiray dadka mucaaradka ah heer waxaa la gaarsiiyey in baarlamaanka iridda laga xiro, la yidhaahdo liis laga dhigay ma soo geli karaan. Sababtuna waxay dood iyo waxay qabi jireen inay aragtidooda ka dhiibtaan baarlamaanka. Laakiin baarlamaanka 11aad waxaa arkaysaa dad mucaarado raba inay sameeyaan, laakiin bannaan joogto ka ah baarlamaanka oo laleeyahay war nimanyow soo gala, kooramka buuxiya, imaada baarlamaanka, doodda aa qabtiin ka hadla, maxay ahayto cid u diidan ma jirto, baarlamaankan waa idiin furan yahay, adinkaa ka tirsan golihiiyaa tihiin, doodda aa qabtaan halkan la imaada. Laakiin in bannaanka laga qayliyo, annagana na lagu tilmaamo dad aan waxba ka ogeyn sharciyadda iyo waxay ku shaqaynayaan, xukuumaddana lagu tilmaamo xukuumad aan tayo lahayn oo shaqaale ah, marka waa nasiib darro. Waxaan rabaa in dadkaas aan idhaahdo war niman yahow, baarlamaankan haddaa ka tirsantihiinna baarlamaankiina iimaansada ay ku soo laabto, dadkaan baarlamaanka ka tirsanayna annagaa ku matelno, waxa aan qabanayno nagu kalsoonaada, howsha aan wadnana waa howl dalkan iyo dadkaan anficin doonto Ilaah hadduu yirahdo. Waa mahadsantihiin.